War soo dhowaada. War waa anigii shala galab idiin sheegay inaan soo wado masiibo ummadda Soomaaliyeed ku socota, rag ganacsata ah oo masiibo ah oo qabiilada isku laynaya oo maaragtay isku baabi'inaya. Waa anigii shala galab idiin sheegoo maanta inka ballan qaaday inaan magacyadooda idiin soo dayn doono. Waan idiin hayaa magacyadoodii, lacagta soo gasha maalintii aan idiin hayaa ee daily. Waa qaadwalayaasha ummaddii isku baaba'shay oo haddana heshiiskay galeen. Waa barnaamijkan kow maahan oo laba maahan oo saddex maahan, waa 10 halqadood ka badan uu ka kooban yahay. Galabta waxaan idiin wadaa wax proof ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhisay, qaadka qofkii loo saxiixaan ku barayaa maantay. Ninkii qaadka loo saxiixay cidduu yahay iyo qoladuu yahay, oo ninka madaxda ah oo maalintii ay u tagto $1 milyan ku dhowaad ayaan ku barayaa. A day million dollar ay u xarooto aan ku barayaa. Waa kaa codsanayaa barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu badbaadinayaa. Raggan waa ragga siyaasiyiin badan isticmaalayaan oo lacagta iyo qarashka ka bixinaya oo ummadda iyo qabiilada isku laynaya. Fadlan ila gudbi, waa Soomaaliya oo dhan aan la hadlayaa maanta. Waana iga daaca, dadka ma dulmiyo. Cabdinaasir Cali Addoon waa nin Wacaysle oo Abgaala. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadka Kenya u saxiixay. Maantaan kuu sheegayaa runta de. Waa Cabdinaasir Cali Addoon. Hadduu noqon waayo munaafaqaan ahaa Ilaahay ka furtay. Waa ninka qaadka Kenya loo saxiixay. Cabdinaasir Cali Addoon markii qaadka loo saxiixay, wuxuu u dhiibay nin la yidhaha Cadnaan oo shiiqaal ah oo reer Etoobiya ah. Wuu socodsiin waaya qaadkii. Ninkaan la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Addoon wuxuu u yeeray ninkaan la yidhaahdo Saabir Shuuriye. Nairobi u yimid Saabir asagoo wata tiimka Liibaan Shuluq la yidhahdo. Ninka Liibaan Shuluq la yidhahdo waa la nabsan jiray. Liibaan Shuluq siduu u shaqeeya maantaan idin barayaa. Saabir Shuuriye ayuu qaadkii ku wareejiyey Cabdinaasir Cali Addoon ninka la yidhaahdo. Saabir Shuuriyena wuxuu yidhi, "Yaa dadka baad ka qaadi kara?" Liibaana shafka garaacday oo yidhi, "Anaa baad qaadaya, anaa dadka baad ka qaadaya, maalintiina intaasoo milyan kuu soo xaraynaya." Liibaan Saabir Shuuriyaa qaadkii ku wareejiyey. Soo dhowaada. Marka shaqadii ku wareejiyey, Liibaan ku wareejiye qaadka laysinkiisa oo asagoo gacanta ku watuu Liibaan si degdega haddana usoo laabta Kenya oo Saabir Shuuriye usoo saxiixay oo Xasan Sheikh iyo wixii dhammaa saxiixi ka yimid. Laysinkii qaadka isagoo watuu soo laabta Kenya kusoo laabta. Qaadka yuusa kaa hoos bixin. The owner of qaad loo saxiixay Kenya Cabdinaasir Cali Addoona la yidhaahdaa. Waa nin Abgaalo Wacayslaa. Waxaasoo dhan oo gacanuu marsiinayaa Saabir Shuuriyo waa anda ninkaan la Cabdinaasir Cali Addoon. Waa la soo tegey. Liibaana shaqadan qaata commissionka ah. Liibaan Kenya yimid, wuxuu yidhi, calaa diyaarad 14 diyaaradood ayaa u duushay Muqdisho. Kiiladii qaadka ahayd waxaan ka rabaa nus dollar ee Kenya ka degaysa oo Kenya ka baxaysa. Qofkii aan wadan 14ka diyaaradood oo u duulaysa Muqdishona nus dollar markaa qaadka ka bixisa kiilada qaadka, calaa diyaarad waxaan ka rabaa 8000 oo Muqdisho u kacaysa oo dollar. Diyaaradda aan iska bixin karin, diyaaradda aan iska bixin karin anigu waa gadanayaa meeshaas ayada. Meeshaas waxaa ka baxay dadkii masaakiinta ahaa oo horey u shaqaysan jiray oo kiilaadka yar dirsan jiray oo maaragta aan lacagta tirada badan haysan. Ilaa waxbaa la kala gadanayaa. Qaadka dhammaa waa la xiray. $8,000 raggaa ku galay. Raggii hore markay ugu galeen, dadkii hore u shaqaysan jirana meeshaas waa ku kaceen. Waa kuu wadaa sheekadan, waa dheertaa, ha iga degdegin. Maanta waxaan hayaa sirtii ugu weyneed. Dowladdu markuu qaadku ka dega Muqdisho waxay qaadaa canshuur. Calaa kiilo waxay ku leedahay $4.5. Ha ilaabin, nus dollar waxaa looga qaadaa aeroboorka Kenya kiiladii. Markay kacdana calaa diyaarad waxaa laga qaadaa $8,000. $8,000 markii la xareeyo Muqdishoy ka degaysaa, waxaa laga qaadayaa $4.5. Okay, Galmudug iyo Puntland waxaa ka dega laba diyaaradood. Dhanka Gaalkacyo, Galmudug oo hal diyaarada iyo Gaalkacyo hal diyaarada, waxaa laga qaadaa labadaas diyaaradood midiiba $30,000 aa laga qaadaa. Waa Galmudug, qaybta Galmudug iyo qaybta Gaalkacyo Puntland, calaa diyaarad $30,000 laga qaadaa. Qardho iyo Garaawe waxaa ku degta laba diyaaradood, midiiba $30,000 laga qaadaa.
Baraawo iyo Ceerigaabo, maya, Baran iyo Ceerigaabo waxaa ku degtay laba diyaaradood, midiiba 30,000 oo doolara laga qaadaa. Xala ka hor ma ogaan inaa Burco qaadka miraagaa la geeyo. Burco iyo Laasacaanood waxaa ka degtay laba diyaaradood, midiiba 30,000 oo doolara laga qaadaa. War lacagtaan qorta, Soomaaliya, lacagtaan qorta. Dadkay ku dhacdo gacanteeda soo gashana waa idiin soo wadaa. 30,000 oo doolara laga qaadaa. Cadaado iyo Guriceel laba diyaaradooda ka degta, midiiba 10,000 oo doolara laga qaadaa. Beledweyne iyo Jowhar laba diyaaradood waxaa ka degta laba diyaaradood, midiiba 10,000 oo doolara laga qaadaa. Baydhabo iyo Kismaayo waxaa ka degta laba diyaaradood, midiiba 10,000 oo doolara laga qaadaa. Diinsoor iyo Baraawo waxaa ka degta laba diyaaradood, waxaa midiiba laga qaadaa 5,000 oo dollar. Lacagtaas oo dhan iyo maalkaas oo dhan Liibaan Shuluq a wakiilka ah, wuxuuna wakiil uga yahay Saabir Shuuriye iyo ninkan la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon. Lacagtaas ayadaa Liibaan waxaa u qabta ninka magaciisa la yidhaahdo Cumar, waxaa la yidhaahdaa Cumar Shiddo, oo ku nool Ingiriiska, caruurtiisana Ingiriiska degan tahay, Nairobina degan, Ingiriiskana ku jooga sharci Yurubiyaana, intaas oo bilyan oo dollarna qabta, inuu cayr qaatana dhici karto. War Soomaaliyeed, ummadda ha lala xisaabtamo, kanna ha lala xisaabtamo, kuwa kalena ha lala xisaabtamo. Cumar Shidda ninka la yidhaahdo oo Nairobi fadhiya ayay lacagtiisa gacantiisa ku dhacdaa. Waa lacag dhowr milyan iyo something a day waaye, milyan iyo something waay maalintii, a day. The owner of the qaad waa kugu soo celinayaa. The owner of the qaad waa Cabdinaasir Cali Adoon, waa nin Wacaysle. Tolaay tolaay, nin Habargidir addoon madaxweyne ii noqon lahaa, ma wuxuu ii saxiixi lahaa niyo intaasoo lacag ma heli lahaa. Tolaay tolaay, Ilaahu ii soo celi nin iga naxa, Ilaahu ii keen Rabbiyo, sida Xasan Sheekh walaalkiis uga naxay. Ilaahu ii keen Rabbiyo, calool xumo i haysa maanta. Milyanaa ku dhacda maalin kasta gacantiisa. Shaahna inuu ii shubo ma ogolaan ku yidhi, xataa waa koob inuu ii shubo. Inaadeeru macaan ma ii shubtid. Cabdinaasirow, iga soo gaar, naf iguma jirte, saan u qayliyaaye naf iguma jirta. Cabdinaasirow, iga soo gaar, milyanaa gacantaada ku dhacde, war iga soo gaar. In Abgaalo Wacayslaahta qoor iyo xere alla kaajabaa igu fiirsan meesha. Madaxweyne ilaa aan helo ama hogaamiye saas ii fahma aan helo wax ii saxiixa, naf iguma jirta, iga soo gaar Cabdinaasir Cali Addoonow. Milyan aa kusoo dhacday a day iyo ama days 2 milyan dhammayn. Waxaa la nabsanaya niman Habargidiroo qaadka iyo kaa iskale, maxaa Xuseen Rooblaa u saxiixay, Liibaan Shuluqaa iskale, barara eber commissionerana, dadka commissionka qaataana waa dulansanna. Liibaan wuxuu qaata male. Intaan waxaa sii dheer marka lacagtan tira badana waa aniga xalay idiin soo sheegay. Saabir Shuuriye, ninkaan la yidhaahdo Saabir Shuuriye iyo ninkaan la yidhahdo Cali Addoonka, Cabdinaasir Cali Addoon, iyo ninkaan la yidhaahdo Kulanajiis, Cabdishakuur Cali Mire, Cabdiraxmaan Dheere oo wada socdaa Fahad Yaasiin Turkiga ugu tegey. Lacag xaalahan ku wadnaa li 3 milyana oo dollar. Qoorqoorna waa inaad ka wareegsataa oo iska daysaa la yidhi, oo Qoorqoor faraha ka qaadaa. Waa garta, Qoorqoor ha dhisin, Farmaajona ka dhaadhiciyaa li Qoorqoor in xargaha loo jaro. Waayahay, maxaan sameynaa horta? 3da milyan waa xaal kursigii aan kaa garbina waayo. Waa lacagtii dadka baadda looga qaadaya masaakiinta ah oo ilaa Garaawa aan idiin soo tiriyey, ilaa iyo Diinsoor, ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo aan idiin soo tiriyey, oo dadka baadda looga qaadaa waayo. Lacagtan hakiisa kaa hoos bixin. 3 milyana Fahad Yaasiin lagu dhejiyey. Fahad Yaasiin waxaa laga saxiixay inuusan taageerin Mahad, ninkaan Mahad Salaad iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Qoorqoor, labadaba uu kabaha kula tunto, kana soo dhaadhiciyo ninkaan la yidhaahdo isheeg Farmaajo. Tiimkaas halkaasay soo saxiixdeen. Secondly, Fahad Yaasin wuxuu ka saxiixda nimankan oo groupkaa isku xiran ayakuna Xasan Sheikh inay buudka kula tuntaan. See ugula tumanayaan marka Xasan Sheikh? Xasan Sheikh dagaal qawaariijo ku jira, dagaalka qawaariijtu ku jiro inay fashiliyaan oo qabiilada isku diraan oo iyakana ka saxiixdeen. Fahad Yaasiin isagoo nin gaangisa weeye, la socoya, kaftan maaha. Maadaama wax laga saxiixday, asna wuxuu saxiixday in Xasan Sheekh Maxamuud buudka lagula tunto oo nimankan ay buudka kula tuntaan oo qabiilada la isku diro. Waa sababta ay u dagaalayaan Leelkasaya Sacad, waa sababtay saaka ugu bilaabatay. Aqligiinana isticmaala. Nimankaa idiin sheega qabiiladoodana fiiriyaya. Shiiqaal iyo Suraa saaka isdagaalay. Cabdiraxmaan Dheeraa wakiilka ah Shiiqaasha, Surana nimanka wakiilka ka anaa idiin soo gudbin doona. Magaciisi waa laigu maqan yahay, wuu ku jiraa nimanka, laakiin magaciisi yaan heli la'a. Aqligiina isticmaala. Leelkasa iyo Sacadna, Leelkasa ragaa la shaqaalaysiiyey, ayaku meeshaan kuma jiraan oo dallaaleeya. Mareexaanna fahmade, meesha waxaa maraya Kulanajiis Iyo ninkana Cabdishakuur Cali Mire Surana, ninkaana magaciisa raadinaya, weli shaqaynaya, la socda. Cayrka iyo Mareexaanka waa laysku dhufan waaya, ragaa loo soo dirsadaa, iyakana shaqaalaha weli waa la isku wadaa. Cayrka dhexdiisaa la isku wadaa, waa Habarjiya ayaa la midda hadda dhex taalla. Alaabaa shaqaynaysa. Xasan Sheekh halkaasaa laga fashilinaya. Yaa fashilinaya? Wiilashu qalinkiisa ku saxiixay oo yiri qaadka adinkaa wakiilayga ah. Waxay la shiraayaan raggii oo asaga cadowga ku ahaa oo maaragtay dhabar jebin jiray. Waxaan idiin soo wadaa halqadda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad. Nimankan dhergay oo dhergay oo naaxay oo naaxay oo naaxay oo ummadda dhiigoodii cabay oo caloolihii fuureen oo baabi'iyey ummaddii Soomaaliyeed. Warkooda aniga xil guntadaad iga taqaanin edey ayakaan u fariisanayaa. Waaba joojiyaba waxyaalihii kale dagaalka khawaariijta markii laga reebo. Edey ayakaan usoo fariisanayaa halkaan. Maalin kastana warkooda waa in si deg dega la igu soo qoraa. Aadaad u salaamantihiin.